مدير مديرية بورتنلي السيد عبد الرزاق فارح جامع ديهال، مدير تعليمي مدينة بورتنلي السيد الفاضل ياسين عبد الرزاق جامع، رئيس العام لرابطة معاهد الفاتح السيد شيخ عبد الولي ديرية، مدير معهدنا الفاتح فاتح العلم والمعرفة السيد الشيخ عبد الحكيم علي إقلمي، وأساتذتنا الفضلاء زملائي وإخواني في الدراسة وجميع الحاضرين في هذه الحفل البهيج من أعيان مدينة بورتنلي.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen arday tiradoodu dhan tahay 25 arday oo baratay culuumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa ka qalin jebisay macadka shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Barasafar Sheekh Xasan Alfaatix, faraciisa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay maamulka degmada, maamulka sare ee macadka Alfaatix, nabadoono, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda qalin jebinaysa ayaa goobta kusoo bandhigay buug ugu magac dareen Liibaanta Gabdhaha oo ka sheekaynaya sifaha ay leeyihiin gabdhaha wanaagsan. Ugu horeyn, maamulaha macadka Alfaatix faraciisa degmada Buurtinle, Sheekh Cabdixakiin Cali Iglami, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda dhammaysatay macadka.
Ardaydan waa ardaydii afraad, dafcadii afraad weeyaan oo macadka ka baxda. Waxaa ka horreeya saddex dafcadood oo sidaan oo kale ayaguna xaflad u dhigtay oo qalinjabin sameeyey, haddeertaana jaamacadaha dhigta, qaarna aan u malaynayo inayba u soo gebagaboobeen jaamacadaha qaarkood, dalkiiyo dibaddaba wax ku barta. Waa mahadsan yihiin ardaydaasu. Kuwa hadda joogana waxaan u rajaynayaa kuwa meeshay mareen iyo meel ka sii fiican ayaan u rajaynayaa iyagana. Bandhig isla ardaydaasu ay sameeyeen, buug ay qoreen oo la yidhaahdo Sacaadatulbanaat, Liibaanta Gabdhaha.
Qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka degmada ayaa hambalyo u diray ardayda dhammaysatay macadka Alfaatix, waxayna sidoo kale ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan dadaalkooda.
Waxaan leenahay macadka Alfaatix maamulkiisa, macallimiintiisa, waalidiintiisa iyo ardadiisaba Allah idin dhowro, Allah idin xafido. Jasaakum Allaahu khayra jazaa waxa aad qabateen iyo sidaad u soo barbaariseen.
Runtii maxadkan markii la hirgelinayey anigu xildhibaan baan ahaa, waana ka soo shaqeeyey suu Buurtinle uga hirgalo oo maxadkan aad iyo aad Buurtinle loo helo maxad iyo waxbarasho nooca kana. Haddee galabtana waa kaas la soo bandhigay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Buuggaanu macno badan buu ku fadhiyaa. Tiisu tahay samada quruxdeeda waa xidigaha, gabdhaha quruxdooduna waa xijaabka. Waa qodobkaas waa fahmi karaan macnaha iyo qiimaha uu ku fadhiyo.
Axmed Maxamed Cigaal oo ku hadlayey afka jaamacadda Daaha ayaa u ballanqaaday saddexda arday ee ugu sarreysa inay jaamacaddu siinayso waxbarasho lacag la'aan ah.
Jaamacaddu waxaan ugu bishaaraynaynaa, annagoo ka taabaqaadayna ardada qalin jabisay dhiirigelinteeda, saddexda arday oo ugu sarraysa oo waxaa la yidhaahdo kaalimaha 1 iyo 2 iyo 3 galay, jaamacaddu waxay u ballanqaadaysaa scholarship free ah oo wax la weydiinahaya aysan jirin.
Maamulaha guud ee macaahidda Alfaatix, Sheekh Cabdiweli Diiriye, ayaa sheegay in macadka Alfaatix ay shahaadadiisu tahay mid si rasmi loo aqoonsan yahay.
Wuxuu baxshaa shahaado muctarif ah. Haddaan meesha ku bixinana, insha Allahu tacaala, ardadan kulligood.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle.
Samayskeedu wuxuu ka yimaadaa Suudaan. Macadku aqoonsi wuxuu ka haystaa Puntland, dowladdeena Puntland iyo federaalka labadaba uu ka haystaa. Uu ku saxiixan yahay federaalku hadda oo shaabadda ugu dhegan tahay. Waa ku bixi karaan ardadu dibad, meel walbay ku tegi karaan. Waa macad, waa shahaado laga aqoonsan yahay dibadda iyo dalkaba. Qofkii marka nasiib u hela wuxuu haleeli karaa hadduu qaato halkaan ka qaato dugsiga sare oo thanawiga ah inuu ku haleelo jaamacadaha waaweyn oo caalam kale uu ku aado.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle iyo gudoomiyaha degmada ayaa si wada jira ugu hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay shareecada Islaamka.
Iyo macadka Alfaatix waa dugsi ah ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee Puntland, ahna ilaa dugsi hoose dhexe, haystana macad shareeco ah, macadka shareecada u dhigma thanawi. Aad iyo aad baan ardadaasi wejiyada quruxda badan sida wanaagsan usoo bandhigay hal abuurkoodii aad baan ugu hambalyeelayaa. Farxadda wana waa la qaybsanaya ayaga iyo waalidkood.
Waa wax lagu daydo maanta in ubaxaan, maasha Allah, ay ka soo baxaan degmada Buurtinle. Waxaa sharaf weyn noo ah maamulka degmada haddaan nahay inaan idinkala qayb qaadanno xaflad kasta oo horumarka bulshada iyo mujtamaca wax loogu qabanayo.
Axmed Cabdi Axmed, warbaahinta Daljir, Buurtinle.